Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube daawanaysa waa Serbia. Welcome back to another video. Saa wada ogtihiin, weli waxaa ku suganaa Montenegro. Maanta waxaan la yaabay inta aan dunida socday, waxaan la yaabaa maanta meeshaan kula kulmay. Wallaahi alcadiim, ilaahay haddartaan waa aamini la'ah, ma fahante? Xeebtaas iga dambeyso oo xagga geeskaas xagga sugsum inaa dhahaa isku daya zoom ma dhihi kari, hadhowdaa dhahaa gadaala u jeedinayaa. Xeebtaas ayaa maanta internet ka arkay. Waxaan u maleynayaa xeeb kaaliska arage, sababtaan aqoon uma leeyahay moogta. Waa imaaday maanta. Markaan imaaday waa waxaan la yaabaa ku arkay, waa meel ayada dhanba la wada qaawan yahay. Dadka jooga qof dhar gashan dhan ma arkaysid, qof walba uu qaawan yahay. Sharciga meesha u dhigsan waxaa la dhahay adoo dhar wadatid ma geli karta meeshaas. Waa meeshaas xeeb ku taal. Aniga buuma iska watay, waa qabaysanayay. Waxaa la dhahay, saaxib, sharciga meesha ha jebinin, meesha mamnuuc waxaa ka eh qof dhar wata dhan inuu meeshaan ku dabaasho. Wallaahi waa aamini waaye. Waxaa dhahay saas miyaa? Hadda markaa dharka iska siiba iga sugaysiin anoo qaawanoo nod ee saabartay ku dhashay inaan meeshaas galo maa sugaysiin? Aan ahaa la dhahay baraada. Waxaa dhahay waa goyn karaa dhahay, qayb kale ma jirtaa dhahay oo qof kastoo dhar wato ku dabaalan kara? Haa waay, qaybtaan ay ma meesha dadka dharka gashan yihiin ay ku dabaalan karaan, ma fahamtay? Qaybtaas kale laakiin waxaa waaye waa qayb dadka dhan ay wada qaqaawan yihiin, brother. Qof dhar wata dhan ma arkaysid, ma fahamtay? Waxaa waa sharciga u dhigsanaa wuxuu yahay qof dhar wata dhan inuusanba meesha tagin, ma fahamtay? Oo waa ka mamnuuc, sababtoo ah misdhehaynin macni meeshaas dhar iyo waxaas waa laga ogolyahay, ama qof dhar wata inuu meesha tago waa loo ogolyahay, waxaas misdhehaynin. Meesha markaa tegey waxaa la yidhaha waa xarif, meeshaan waa ka mamnuuc qof dhar wato inuu meeshaan yimaado. Saas miyaa dhaha? Haa waay, meesha ka go'a la yidhaha. Optionka ii furnaa waxaa ahay keliya inaan meesha iskaga soo tago. Meesha waa ka soo tagay, meel kale imaaday. Macnaheedu waxay tahay marka wax kale ma ahan, waa waxaan la yaabo waay, ma fahat? Adduunyada waxaa ku arkaysaa markaad aad isheegay aad meel kale tagtid waxyaabo kaa yaabiya arkaysa oo ah dad waaweyn oo wada qaqaawan. Ka warna adi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waxay sugaaya noqotay. Marka waxaa fariin halka oga dirayaa dadka imaan doona Montenegro: meeshaan ha laska ilaaliyo, waa ka mamnuuc qof dhar wata dhan inuu meeshaan yimaado, ma fahanti? Waa ka mamnuuc qof dhar wata inuu meeshaan soo galo, adoo qaawanaa soo galaya, ma fahanti? Oo dhar dhan wadanin. Marka ha laska ilaaliyo, waa fariinaa idiin diraayo. Insha Allah vloggeena waa noo sii socon doonaa. Xeebtaa imaaday, joogeedaa qiimeynaa. Aniga dhinac cabsi cabsi ugu furan, laakiin insha Allah waxaa isku dayaa inaan vlogyo qurux badan idinkaga soo duubo inta aan meesha ku sugana, sababtoo ah qaybta hadda aad joogo dad dhar wataa jooga, laakiin qaybtaas kale ma tegi kariyo. Qof qaawan maa idiin soo duuba? Qof aan dhar wadan waaba qaawan oo saabartiis ku dhashay, muxuu soo kordhinaya qofkaas? Waa waxba ma soo kordhinaya, sooma? Marka muhiim ah marka inaan halkaas tago wax ka soo duube. Waxaa isku daya meesha hadda aad joogo dadka jooga dad normal ay la egyihiin, ma fahante? Waxaa isku daya inaan meesha vlog wax kaga duuduuba ay xeebta u taalo, laakiin qaybtaas kaleeto ma ahan qayb aan aadi karo, ma fahante? Wallaahi bilaahi kaftar awaleysin qaracan qaaca iga yarto. Wallaahi markuu imaado dharka iska siib, haddii kale meesha ka tag. War waxaa dhaha saas miyaa? Adina dhar siiyumaa sugaysaa dha? Haa waa dhaha. Waxaa dhaha dee saas tahay, aw waa iskaga soo tagaa dhaha meeshaan, mar raba meel kale igey waayo dha. Walaa sidaa ku soo tag. Anyway, guys, I met this guy. I will try to ask him something about what I saw today. So first, let me ask him what's his name and where. So can I know your name and where you're from?
I'm from Macedonia. I'm Zivko from Macedonia.
Okay, and what's your name?
Zivko.
Zivko. Nice to meet you, Zivko. Zivko, I'm from Somalia, but I live Serbia. I came from Serbia. So it's my first time that like I speak Serbian, yeah.
You speak Serbian?
But better to, yeah, Mogu da pričam, but ljudi ne znam srpski, znaš.
Can you Okay.
So better for me to speak English because my subscribers, they don't understand Serbian. So better to speak in English.
No problem.
Okay, my friend, today was my first day that I visited that beach.
Yes.
And I was shocked while I arrived there. I saw that like everybody was naked. And I was surprised that when I saw someone is naked there, like, I didn't expect that. So what do you think about that? Like, have you been there or no?
I have been, but I'm not have been naked. There is the beach. After this, this is for not naked Yes.
To be naked. So you was been first that beach for,
Yes.
And then when you arrived there, you decide to change your mind to don't be naked there, right?
Maybe.
Okay. Thank you so much, my friend. Thank you so much.
You.
Yeah. I was shocked for that.
What's your name?
My name is Said. Meeshaan waaye meesha fiican oo dadka calashaan caadiga iska ay ku dabaalan karaan, ma fahanti? Qaybtaas kaleento laakiin waa qayb la wada qaawan yahay, brother, oo qof dhar wata dhan ma arkaysid, ma fahanti? Marka haddaa kaamara usoo jeedi, halkaasay ku taallaa, ma fahanti? Qaybtaas waa kaamara usoo jeedi, halkaas. Marka sharciga meeshaas Waa ka mamnuuc meesha inuu yimaado, ma fahamtay? Laakiin qaybtan caadi waaye, dadka dharay wataan. Marka wallaahi bil adduunyadana adduunyada, wallahi adduunyada meel kale u socota. Anyway guys, ma ahan aniga video idiin soo gudbinayo xumaan, ma ahan. Keliya waa waxaan la yaabaa meeshaan ku arkay. Qofka bini'aadamka waxa uu la yaabo ama wax ku cusub oo arko, waxaa fiican oo dadka la wadaago, ma fahamtay? Markaas dhiinaha Saciid xumaan loo idinla wadaagayaa, ma ahan xumaan. Keliya waxay iga tahay wax igu cusub ee noqotay, sababtoo ah waa xeeb dhan oo qof qaawan oo ku jiro le waayo. Qof dhar wata dhan ma arkaysid. Waxaa ka mamnuuca qof dhar wata inuu meesha yimaado, ma fahamtay? Meeshaan waa meesha marka dadka caadiga isaga dabaalan karaan oo jawigeeda iska normal yahay. Ya dad waxaa meesha arkaysaa isla hadda ninkaan kale buumo wata, ma fahamtay? Qaybtaas kale laakiin buumo iska dhaafee, brother, si habartaa ku dhasha adoo eh aad tage. Waxaa maanta la yaabay aan markaan meesha tagay aan ku arkay maqaayada meesha ku taalo. Xeebtaas maqaayada ku agtaalo, maqaayadda qof dhar wata dhan uu soo galaayo, dadka wada qaawan yihiin. Acuudu billahi min wallahi cunada waa cuna, waa qosol darteed cunada la cuno. Marka Soomaaliya su'aala idin weydiinaya, bal ka warram xeeb noocaana haddaa adiga kusoo qaldanto aa isdhahdo xeebta kor markaan ka arko ila qurux badneed, ma fahanti? Markaa imaaday Googleka ka fiiri, waa imaaday saakadii hore markaa soo gala jadwalka nooc kale ila ahaay, ma fahanti? Waa ka baqay ayada dhan, waxay ila noqotaba wax kaleento, ma fahanti? Marka waxaan isku dayayaa inaad ninkan su'aalo weydiiyo, inaan microphone ku dhigo. Sorry my friend, do you speak English? Can I ask you something? I'm a YouTuber. Can
Aad iyo aad subax wanaagsan. Gurigan ayaa maanta usoo guuray. Waxaa degnaa apartment kaleeto oo maalinta aan ko Montenegro imaanayay waan kasoo wareegay, midkaan usoo wareegay. Apartmentigan qiimihiisa iyo kii kaleeto waa isku qiimo, laakiin kan midka aa booking gareysta waaye, maysan isinin maalinta waa lagu jiray, laakiin €600. Gurigan waa guriga aan ku degeeno. Tusaaloo kaleeto, xeebta inta waxay u jirtaa 300 oo mitir, waan €600 oo keliya. Adiga xisaabsan marka €600 aa waxaa ku degaysaa meeshan 2 isbuuc, 15 cisho waaye ama 16 cisho, €600 oo keliya. Doji David waa ujeedeen fadhiga saanu u yaalaa. Fadhi carbeedka waa kana intaanu la egyahay fadhiga, TV-ga sidoo kale intuu ku yaalaa. Wax walba uu leeyahay guriga, ma fahante? Balkoon xitaa guriga oo leeyahay. Balkoonkiisa haddii aan idin tuso waa kana, balkoon qurux badan oo leeyahay oo ah view wax walba ka fiirsan kartaa, ma fahante? Waa kana balkoonkaas u yaalo, saa ujeedeenba waa kana balkoon aad u weyn waaye. Magaaladiina waa tasaa. Glada more they can see more, right? The beach, beachka waa kasaa, saa ujeediin. Inta guriga beachka maxay isku jiraan marka? Waa 300 oo mitir waaye. Marka adalaa 300 oo mitir, beach is here, apartment is here, ma fahante? Masaajidkina waa kaasaa, minaaradiisa saa ujeediin. Maasha Allah, waxaa waaye qof la kilele oo keliya ah heli kara apartmentigan oo kaleeto. Gudihiisa haddii aan galnane, qaabkiisa saana u yaalaa guriga. Marka dadka ka imaanayo Maraykan ama Yurub waxaan leeyahay guryaha noocan u yaalaan Montenegro. Waa kan hadda jikadiisa waa taasaa, inta meesha fadhiga waaye. And here is the kitchen. Waa ujeedin jikada saan waa meesha cunada wax lagu karsanaaye. Saan waa cunada, inta wax walba ku karsanaysaa. Oven intuu ku yaalaa wax ku kuleynaysid, fridge-ka sidoo kale intuu ku yaalaa. Guriga waa guri full complete waaye. Inta sidoo kale waxaa waa qolka jiifka waaye. Here is the bed for sleeping. Waa ujeedin qolka jiifka, saa ujeedin waa kana qolka jiifka noocan asna u yaalaa. Balkoon kale inta lima of the balcony, nema nema nema, inta balkoon kuma yaalo. Okay, musqusha waa tan. Here is the toilet. Musqushana waa tan haddii ay tuso kakuda ubalim lamba abra. Musqushan waa tana, mugdi waaye, mid arki ma arki kartiin, laakiin musqushan saana u taallaa, ma fahanteen? Marka gurigan waa guri dhammaystiran, qiimihiisana waa €600 oo keliya. Marka qofkii doonaya inuu Montenegro yimaado, gurigan linkigiisa descriptionka idiin soo dhigayaa. Ninka iskalena waraysi aa la samayn doonaa berit insha Allah. Guryo badan oo leeyahay, qiimaha full priceka macquulka eh oo dadka ku dejinayo, maadaama aan u sameynayo xayisiin oo aan ka wado dad badan oo Soomaali ah aan rabo inaan waddankan aan keeno ama ay yimaadaan. Marka saas awgeed discount aan ii sameeyey, qiimaha saxda oo lagu degana waa noocaas leh waaye. Laakiin waxaan rabaa insha Allah inaan interview beri la yeesho. La socda videoga xiga, beri noqon doono aan interview kula yeelanayo. Gurigana waa kana. Hadduu guriga ceeb leeyahay, €600 ay wax weyn tahay, waa soo sheegi kartiin. This is the beautiful, oo ujeedin fadhi carbeedka, jiifka, everything. Meeshan sariir la seexdaa taalo, qolkaas kale sariir kala taalo, fadhigana inta waaye. Marka ani iyo habeen dambe xaajiyadda halkaas prank wax walba kusoo sameyn doonaa insha Allah. Guys, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga aad daawataan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, dhiirigelintiina waa la socdaa. Waxaa waye kolle waxaa dhihi karaa one love guys, family aan wadanahay. Subscribe channel saar insha Allah.
Maantana waxaan sugaynaa, beri waxaan sugaynaa interviewgeena insha Allah. Beri oo noqona, maadaama aan ninkii isla xiriirno oo dhah maanta ma imaan karo, beriyaa imaanaya. Marka waa inoo beri insha Allah, guys. Bye bye.